Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka amniga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminaya ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif soo dhoweyn iyo salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo Jabuuti. Kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaasoo kulamo kula qaadan doono saacadaha soo socdo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaa uu kala hadli doono siday uga qaybgeli karaan shirka maamulka loogu sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha, waxaana uu warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne.
Ujeedka safarka waxa uu yahay amaba uu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalka oo madaxda sare ay horkacayaan ee ku aadan in la xaqiijiyo in labadan gobol ee Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan ay samaystaan maamul amaba dowlad goboleed loo sameeyo. Dadaaladaasi meel fiican ayay marayaan. Waxaana filaynaa in goordhow la gudageli doono dhammaystirka howlahaasi muhiimka ah ee ku aadan in labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay samaystaan maamul. Sidaad ogtihiin, maamulku waxa uu muhiim u yahay arrimaha nabadgelyada, arrimaha dhinaca amniga, arrimaha dhinaca horumarka. Haatan maadaama maamuladaasi ay yihiin kuwa isku xiraya dowladda dhexe iyo degaanadaasi halkaas ka jira, hawshaasi ayaa ugu weyn waxaa madaxweynaha u yimid. Waxaa kale oo madaxweynuhu halkan u yimid inuu shacabka degaanadani la qaybsado dhibaatada haatan soo food saartay dhinaca abaaraha. Horey ayuu madaxweynaha uga hadlay oo baaq u jeediyey beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed, heedaha caalamigaba inay wax u qabtaan. Haatanna mar labaad madaxweynaha baaqaasi ayuu u jeedinayaa beesha caalamka, dadka Soomaalida, hay'adaha caalamka iyo kuwa gudahaba in ay muhiimadda koowaad siiyaan howlaha ay qabanayaan iyo mashaariicda ay fulinayaanba in wax loo qabto dadkaasi tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Ujeedka safarka waxa uu yahay amaba uu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalka oo madaxda sare ay horkacayaan ee ku aadan in la xaqiijiyo in labadan gobol ee Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan ay samaystaan maamul amaba dowlad goboleed loo sameeyo. Dadaaladaasi meel fiican ayay marayaan. Waxaana filaynaa in goordhow la gudageli doono dhammaystirka howlahaasi muhiimka ah ee ku aadan in labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay samaystaan maamul.
Lama oga waxa uu ka bedeli kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka maanta uu Beledweyne ku yimid aragtida ay qabeen bulshada reer Hiiraan oo ah mid ka duwan midda dowladda Soomaaliya ay ka qabto qaabka loo dhisayo shirka maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.